3 sano haa, oo international ugu dhufsan baasiboorka Jabuutiyaanka 3 sana ugu dhufsan.
Dee saddexdaas sano oo fiisada ugu dhufsan tahay, hadduu inta tago maxkamadda tago, gabar dhab isku siiyo, wallaahi bilaahi sumogud bartaaskiisana uu dhinac kale uga socdo, wuu ka dhaabixi karaa.
Fiiri, waxaa la dhahaa Cedar Cultural Community Center. Dadka way keenaan, waa ogeyd BK Ingiriiska la keenay, wuu jooga, wuu laabtay, remember?
Maxaa dhahay?
Sharma, waxaa ka qaldan Sharma. Sharma, waxaa kaa qaldan Sharma.
Community Center.
Cedar Culturala keenay, no.
Maraykan.
Markaan Maraykan imid baa shaqo layga raadiyay.
Fanaanka Sharma Boy ood wada ogeedeen in markaasi uu ku sugnaa dalka Mareykanka uuna ku qabanayay show ayaa lagu wadaa inuu markaasi gabi ahaanba iskaga baxo dalka Mareykanka, uuna markaasi aado dalalka Sweden, Ingiriiska iyo dalal kale oo markaasi Yurub ah iyo America iyo Canada intaba markaasi ku yaala. Waxaa la sheegay in fiiso 3 sano uu markaasi haysto Sharma Boy, laakiin inta badan dadku waxay leeyihiin fiiso 3 bilood ma jire, fiisooyin 5 sano ah ayaan arki jirnay. Ee arrinta Sharma Boy waa in markaasi arrin la doonayay in lagu buunbuuniyo mooye, waxba kama jiraan. Laakiin Naciimo Joker ayaa arrintaasi ka dhawaajisay oo sheegtay in Sharma Boy uu haysto fiisa markaasi 3 sano ah, muddadaasina uu joogi karo dalka Mareykanka, laakiin lagu wado inuu iskaga baxa halka. Waxay sheegtay in Sweden, Ingiriiska iyo meelo badan oo kale oo Yurub iyo sidoo kale America iyo Canada ah ee uu markaasi showyo kusoo qaban doono, uuna markaasi ruxi doono masraxyo badan oo dad Soomaaliyeedna ay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaan wada ogeen in showgii markaasi uu ku qabsaday dalka Mareykanka tiro laba jeer ah inaanan loo kala harin oo markaasi loo soo camiray, sidoo kalena ay kasoo qaybgaleen dad aad iyo aad u tiro badan, loo sharaxay soo dhaweyn aad iyo aad u qiimo badanna la tusay. Showgiisaas waxaa kasoo qayb gashay ama markaasi timaaday xildhibaanada Ilhaan Cumar oo markaasi qeyb weyn ka qaadatay in ay ruxdo ama markaasi ay dabcan si mug weyn uga qayb qaadato showgii uu dhiganayay walaalkeen fanaankeena Soomaaliyeed Sharma Boy, oo markaasi ah qof dhalinyaro ah, la sheegay inuu leeyahay talent ama markaasi hibo asaga u gaar ah, oo heesihiisa inta badan ay yihiin kuwa markaasi loogu jecel yahay, xitaa markaasi heesihiisa ay gaareen heer markaasi iyagoo maalmo yaala ay daawadaan milyan iyo dad markaasi ka badan. Sharma Boy ayaa markaasi tegitaankiisii Mareykanka hadalhayn aad iyo aad u badan ay ka dhalatay. Waxay dadyow qaar markaasi sheegayeen in markaasi khaniisado dhahde ay geeyeen halkaasi, kuwa qaar baa lahaa casuumaad ayaa halkaasi lagu geeyay oo dad meeshaasi jooga ayaa soo codsaday in show markaasi uu ku qabto Mareykanka. Arrimo badan ayaa isdaba socday, laakiin ilaa iyo hadda Sharma Boy kamuusan soo jawaabin arrimaha. Waxaana la sheegayaa maadaama showgii ku qaban lahaa dalka Mareykanka uu u dhamaaday, dad qaar baa waxay soo tabinayaan in markaasi uu doonayo inuu Mareykanka iskaga cararo, kadibna uu Canada isku dhiibo. Kuwa qaar baa leh meelo badan oo markaasi carigaasi Mareykanka, Yurub ah iyo qeybo badan oo markaasi ka tirsan uu markaasi kusoo qaban doono showyo midba midka kale uu kasii daran yahay. Sharma Boy ayaa inta badan ahaa fanaan markaasi dhalinyar ah loogu jecel yahay fankiisa ama aada loo xiiseeyo fankiisa. Heesaha uu qaadana inta badan waa rap ay xiiseeyaan dhalinyarta ama jiilka markaasi hadda jooga. Inta badan waxaa laga yaabaa in jiilkii hore ama dadkii markaasi lasoo jaan qaaday heesihii hore ee la dhihi karo micno ahaan way ka sarreeyeen kuwa maanta inaysan dhegeysan heesaha markaas uu soo saaro Sharma Boy, laakiin waxaa dhegeystaa dadka jiilka hadda soo koraya ee dhalinyarta u badan, kuwaasoo heesihiisa aad iyo aad u xiiseeya, waana waxa ka dhigay in markaasi ay noqdaan heesaha loogu dhegeysiga badan yahay. Inta badan Sharma Boy wuxuu qaadaa heesooyin markaasi rap ah oo iskugu jira kuwo wadaninimo ah ama kuwo wadani ah, kuwo jacayl ah, kuwo daadis ah iyo waxyaabo kala duwan oo markaasi iyagana rap ah, weliba kuwo waxaa ku jira dad iska dhicisa ayaa heesihiisa ku jira. Inta badanna waxaa la sheegay in heesihiisa isaga markaasi hortay ereyada, laxankana inta badan isaga uu saarto, sidoo kalena si qurux badan ayaa loo soo duubaa heesihiisa oo markaasi taasi ayaana ka dhigtay Sharma Boy inuu noqdo fanaanka sanadka ee loogu jecel yahay fankiisa. Ugu dambeyn, dhibaatooyin badan uu kasoo maray inuu fanka kusoo biiro, kadibna uu markaasi noqdo fanaan xidig ka dhex noqdo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Sharma Boy maanta xidig buu noqday, waxaana markaasi uu marayaa heer looga wacda meelo kala duwan oo Soomaali ku nooshahay, laga martigeliyo, weliba show madkii ugu heer sarreeyay loo qabto, sidoo kalena loo soo sharaxa masraxyada markaasi uu ku qabanayo heesihiisa uu kusoo bandhigayo ama fankiisa uu kusoo bandhigayo. Sharma Boy waxaa jirtay in markaasi hadalhayn badan ay ka dhalatay in Suldaan Seraarna uu kula sugan yahay Mareykanka, isagana uu markaasi show qabanayo. Waxaa.
Markaasi aada loo hadalhayay Ilhaan Cumar oo ka qayb gashay showgii Sharma Boy, waxaana markaasi inta badan dadku ay lahaayeen kama qayb gali doonto midka Suldaan Seeraar, laakiin way ka qayb gashay. Weliba bilad ayay markaasi guddoonsiisay oo waxay tustay in markaasi Soomaali ay Soomaali un tahay oo aysan u kala duwaneen Soomaali markii la dhahaa. Arrinta taasi keentana waxay ahayd in Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Sharma Boy ay kasoo jeedaan hal maamul, taasina loo xaglinayay in markaasi Ilhaan ay ka qayb geli doonto oo keliya showga Sharma Boy. Waxaa jirtay in hadalhayn badan ay dhalisay in la sheegayay in Sharma Boy iyo sidoo kale Suldaan Seeraar labaduba aysan isla hadlin, ayna ku celoobeen showga markaasi lagu dhiganayo dalka Mareykanka. Laakiin Ilhaan Cumar oo markaasi muuqaal soo duubtay ayaa sheegtay inay heshiisiisay labada fanaan oo labaduba ah xidigyaal markaasi loo laga jecel yahay fankooda iyo heesaha ay marba marka ka dambeysa soo saaraan. Inta badan labada fanaan ma kala dhacaan oo waa laba fanaan oo ay markaasi Soomaalidu aada u jecel yihiin, gaar ahaana jiilalka hadda soo koray. Suldaan Seeraar ayaa showgu wuxuu uu ku qabsanayay Mareykanka wuxuu soo shaacbaxay kadib markii Sharma Boy uu halkaasi tegay unbuu soo shaacbaxay oo inta badan Soomaalidu kamaysan warhayn. Sharma Boy ayaa markuu meeshan ka baxayay wuxuu sheegay inuusan dabcan Afrika ka maarmin, sidoo kalena dalkiisa hooye uusan ka maarmin oo uu dib ugu soo noqon doono dalkii, laakiin halkaasi uu u tegay oo keliya dan keentay inuu markaasi show halkaasi kusoo qabsado. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Sharma Boy markaasi lagu wado inuu ka tago Mareykanka kadibna uu tago Canada, halkaasi oo la leeyahay magangelyo u doonanaya amaba uu iska dhiibaya si halkaasi nolol ahaan uu ugu noolaado. Dadyo kala duwan ayaa waxay kula talinayeen Sharma Boy inuusan kusoo noqon Afrika oo halkaasi nolol ka raadsado, laakiin isaga afkiisa wuxuu markaasi ka sheegay inuu soo noqon doono oo dalkii hooye dib ugu soo noqon doono, weliba uusan meel uga bixi doonin dalkiisa marka laga soo tago inuu markaasi fankiisa uun dabcan uu sii ballaarinayo, uu markaasi showyo iyo waxyaabo masrax faneed ah uu kusoo qabanayo meelo kala duwan oo ay Soomaali ku nooshahay. Waxaa la sheegay in Sharma halkaasi ay ku marti qaadeen ama markaasi ay invitation usoo direen Soomaali halkaasi ku nool, laakiin waxaa inta badan hadalhayntu ay ka dhalatay oo la sheegay in Sharma Boy khaniisad markaasi ay qaaday. Waxaa la sheegay xitaa baasaboorka uu wato inuusan ahayn Soomaali oo uu yahay baasaboor Jabuutiyaana. Waxay sheegtay Naciima Joker in markaasi baasaboorkaasi loo saaray 3 sano oo fiisa, laakiin dad badan oo markaasi arrimaha iraahdee safarada markaasi xogogaal waa ama wax ka yaqaana ayaa waxay sheegayeen in 3 sano oo fiisa uusan jirin, midka ugu yarna uu yahay 5 sano in qofka loo saaray. Naciimo ayayna inta badan dhaliilayn, iyagoona lahaa fan baa halkaasi ka geeyay, ma ahane waxaad sheegaysid waxba kama jiraan. Isha ayaa lagu hayaa Sharma Boy inuu soo noqon doono, inuu markaasi arrinta hadda suuqa ku jirta ay dhaboobi doonto oo waxa laga dhur sugayo. Laakiin dadyo kala duwan ayaa Sharma Boy waxay kula taliyeen in markaasi uu meelahaasi nolol ka raadsado, uusan dib ugu soo noqon Afrika, halkaasi uu nolol ka raadsado. Kuwa qaar baa xitaa usoo jeediyey inuu markaasi haweeney halkaa ku guursado ama xaas uu halkaasi ku yeesho si ay u fududaato inuu sharci helo ama markaasi sharciga si degdeg ah uu ku helo. Laakiin isaga ilaa iyo hadda go-aankuu qaadanayo lama shaacin ama afkiisa kamuusan sheegin, waana waxa markaasi isha lagu wada hayo oo la sugayo. Sidoo kalena go-aanka uu qaadan doono ayaa isha lagu wada hayaa lagana dhursugaya. Sharma Boy waxaa xusid mudan in markaasi Muqdisho uu fankiisii kasoo hana qaaday, uuna sheegay in Muqdisho meeluu ka jecel yahay aysan jirin, uuna ka maarmi karin. Keliya meelaha uu aadayo ama u safrayana danta geenayso in ay tahay oo keliya in uu ballaariyo fankiisa, uu meelo badan markaasi gaarsiiyo, dad badan oo Soomaaliyeedna uu isbaro. Aad iyo aad aad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.